Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono, aynu ku gorfayn doono kulamada ciyaaraha ee ugu adag maanta ee laga ciyaarayo horyaalka dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Haddaba stuudiyaha telefishinka caalamiga ee MMTV oo uu si toosa hadda uu idinka soo gaadhayo oo aan idinka soo dirayno, waxaa nagula sugan macalin hore oo kubadda cagta xulka gobolka Togdheer ah, Cali Maxamed Jaamac, kaasi oo haddana ka tirsan xidhiidhka Olombikada ee Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhawow Cali telefishinka caalamiga ee MMTV. Ka waran bal maanta, bal faalle gud haddii aynu eegno ciyaaraha laga ciyaarayo dalka Ingiriiska maanta.
Waan dhowahay, waana mahadsantihiin. Haddii aan wax ka yaro sheego ciyaarta maanta ka dhacaysa Ingiriiska ee u dhexaysa labada kooxda waaweyn ee Arsenal iyo Manchester City. Sidaa ogtihiinba dee horyaalku waa rawnkii saddexaad weeyaan. City labadii ciyaare ugu horreeyey way badisay oo lix dhibco, saddex dhibcood bay wadataa, marna waa laga badiyey. Arsenal labada waa laga badiyey. Marka laba kooxood weeyaan oo runtii maanta kusoo talagelaya inay saddex dhibcood qaataan. Dee ciyaar furan oo qurux badan baan rajeynaya, laba kooxood oo aad iyo aad aad wax u weerara oo kubad furan ciyaara, waana laba macalin oo si wacan isu garanaya, isku dalna ka yimi. Marka ciyaar qurux badan baan rajeynaya hadduu Ilahay ka dhigo.
Manchester City iyo Arsenal ayaa wada ciyaaraya iminka. Labadani kooxood, Arsenal oo kale ciyaarteedii ugu horreysay waa laga badiyey. Kooxaha bal ka waran.
Sidaan kuu sheegaba, Arsenal labadii ciyaarood waa laga badiyey, labada ciyaartii hore iyo tii dambeba. Cityna midna waa laga badiyey oo Tottenham waa ka badisay ciyaartii ugu horreysay, tii labaadna way badisay. Marka laba kooxoodba sidaan ku sheegay dee waxay mid walba kusoo talagelaysaa saddex dhibcood siday horyaalka ugu tartanto.
Iminka dhanka Arsenal oo kale, wuxuu sheegay tababaruhu Arteta in ay ku howlan yihiin suuqu intaanu dhammaanin inay ka faa'iidaystaan oo ay helaan kooxo kale, marka inay kooxda kusoo xoojiyaan ciyaartoy kale. Marka halkaasi maxaa iyadana laga baran karaa?
Kolley suuqii wuu furan yahay ilaa bisha 31-keeda, waanan aaminsanahay inuu Arteta ciyaartoy badan keenayo, waayo wuu arkaayo dee kooxdiisii labada ciyaarood horeba waa laga badiyey. Marka suuquna dee lama saadaalin karayo oo ciyaartoyga waad aragtaan oo ciyaartoy aad arkaysin koox kale u tegay, adiga xalay baa arkay Ronaldo United City islaga qaado iyagay Manchester ka qaadatay. Marka lama saadaalin karayo suuqa.
Taasi haddii aynu kaga gudubno Arsenal iyo Manchester City, ciyaarta kale ee iyaduna xiisaha leh ee saacadda Geeska Afrika kasoo dhici doonta 7:30 haddii Ilahay yidhaahdo, ciyaartaasina bal iyada ah bal ka waran kooxaha Chelsea iyo Liverpool udhexaysa.
Horta ciyaartaas waa ciyaarta ugu xiisaha badan oo labada kooxood ee loo malaynayo inay horyaalka ku tartamaan, Liverpool iyo Chelsea. Waa laba kooxood oo runtii sidaa ogtiinba Chelsea waxa weye dee kooxdii qaaday Champions League, sanadkana waxay ku tala jiraan inay qaadaan liiga Ingiriiska. Waa koox adag, tababarahan u yimid wax badan buu ka bedelay. Liverpoolna waa ciyaartooygoodii hore oo unbay hayaano, iyaguna waa koox isla qabsatay. Anfieldna waa lagu ciyaaraya oo ah garoon aad iyo aad u adag sida looga badiyo. Marka ciyaartaasi aniga markaan dhinac walba ka eegay waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u adag, barbardhacaan waa filaya inay ciyaartaasi noqoto hadduu Ilahay ka dhigo.
Barbardhac marka aad leedahay, labada kooxoodba ciyaartoydoodu ay aada u adag yihiin, sidee ayaad ku suurto ay suurtagal ku noqon kartaa inay labada kooxood barbardhac ay galaan?
Waxay ku suurto noqon kartaa labada kooxoodba waa kooxa difaacoodu aada u fiican yahay. Marka waan laba kooxood si wacan isu garanaya, weligoodba inta badan wax badan kumay kala badin jirin. Waana laba macalin oo la moodo ciyaartoodu inay isu dhowdahay, sida shaxda ay usoo dhigaan, weerar ahaan, qaab ahaan way isu eeg yihiin.
Hadda inta badan Liverpool waxay ku ciyaartaa 4-3-3, halka ay Chelsea ku ciyaarto saddex daafaca, afar dhaxa iyo saddex weerara.
Waa sax weeyaan, formationku waa kala nooc, laakiin qaabkay u weeraraan labada kooxoodba counter attack bay ciyaaraan. Waana runtii anigu sidaan u yar arka isku yaraa markay wax weerarayaan isku qaab bay wax u weeraraan. Marka difaac labada kooxoodna hadday difaacoodu adag yahay, way adag tahay in la saadaaliyo ciyaarta ta badinaysa. Waxa laga yaabaa in yarina laga yaabo Chelsea inay yara awood badan tahay, laakiin intaa waxa xakameynaya ama u dhigmaya Liverpool oo gurigooda ku ciyaarso, taageerayaashii wadata.
Nin ciyaartii hore oo Carragher oo ahaa daaficii kooxda Liverpool waxa uu sheegay inuu Romelu Lukaku oo ah weeraryahan guulo fiican ku bilowday ciyaartiisii u horreysay oo kooxdiisa Chelsea uu hore uga tirsanaan jiray la ciyaarayo.
U ciyaaraya iminkana Chelsea dib ugu soo laabtay, inuu yahay striker aad iyo aad u fiican, dhanka daafacana uu joojin karo Van Dijk. Adigu maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa?
Horta labada Lukaku waa run weeyaan, wuxuu ka yimi Inter, waana horena Chelsea ugu ciyaashay, waana weeraryahan ku bilaabay si qurux badan tartankan. Liverpoolna waxa usoo noqday, sidaa sheegtay, dee difaacii ka maqnaa sanadkii hore intii ciyaarintii badnayd, oo ah dee nin u dhigmo oo laba nin oo physical ahaan isu dhow. Marka anigu laftiga waxaan aaminsanahay oo waxaan kuu leeyahay weeye barbardhac difaaca Liverpool waa difaac adag. Hadduu ninkaasi ku jiro, waa nin isku xidha weeye oo hogaamiye weeyaan. Dee Lukakuna waa ninka weeraryahanka Chelsea wadato. Marka labada nin muhiim weeyaan maanta inay ciyaarta laftigeeda. Saadaasha aan leeyahay labadaasi inuu Van Dijk joojin karayo ila tahay. Xagga kalena difaaca Chelsea waa difaac adag oo goolo badan lagama dhaliyo Chelsea marka horeba. Marka ugu horeysa Chelsea weligeed ba caan waxay ku ahayd difaacnimada. Iminkan waxay kusoo darsatay attack oo weerar aad iyo aad u qurux badan. Marka ciyaar runtii adag baan rajeynaya hadduu Ilahay ka dhigo.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday falanqeynta aan ku eeginay ciyaaraha ugu adag ee maanta dhanka Premier League ah. Haddaba ciyaaraha iyo natiijooyin ka soo baxa waanu idinla wadaagi doonaa dib. Waa aniga oo Cabdisalaam Barawna iyo weliba bahda telefishinka caalamiga ee MMTV oo isku duuban oo idin leh waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay, macalin.